War degdega idinka dabageena Soomaaliya, war degdeg. Dowladaha ugu quwoodba leh ayaa waxay tijaabisay awooddeeda, iyadoo dhees aniga cid iga awood badan dunida ma jirto. Awooddan hadda maanta lasoo bandhigay waa kaa dabageenaya cidday ka dambeysa. Intaba videogana kugu sharixi doonaa, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad videogan xaqiisiiso like, share, da YouTube subscribe noo saarto, like noo qabato, Facebookna follow iyo like, share, TikTokna adresska noo taa follow noo soo dhahdaa, follow noo soo. Soomaaliya waxaana arkaysiin waa dowladda Maraykanka ayaa tijaabisay awooddan. Waxay ugu magac dartay first full, waxay dhahday haa oo ship shock ee dhahan. Ship shock waa inta ku qorantaha, hoosteeda ku qorantaha, waatana da arkaysiin, full ship shock ee dhahan ay ugu yeeraan. Waa dhulgariir. Haddaan si kale kugu fasiro, waa dhulgariir baaxadiisa lagu qiyaaso 3.9. Waa dhulgariir oo kugu celiyo, baaxadiisa lagu qiyaaso 3.9 awooddiisa tahay ayaa badda lagu tijaabiyey maanta. Hubka lagu tijaabiyeyna waa just 20 tan ee dhahan bis, waa intaas, ka badan maaha. Waa intaas arkaysin, waa 20 tan. Ka war haddii laga dhigi lahay more tan ama 100 tan hadduu ahaa lahay, wuxuu inta ka dhili lahay meeshaan. Markabkaas maanay ag taagnaynin. Markabka wuxuu ag taagan yahay waxaa yaala waxa la tijaabinaya waa wax yar ah, waa intaasoo keli. Dowladdana Maraykanka waaye, waxayna baaq dhirar badan ugu diray cadowgeeda. Koley dowladaha waa laisku birtumanaysa, idiin sheegay Soomaaliya. Waxaa kale idinka dabageenaya Ruushka iyo Belarus dhoolatus military ayay ka wadaan xuduudda u dhexeysa Poland iyo Ruushka. Inta u dhexeysa dhoolatus military caadi ahayn ayaa ka socdo. Waxaa la isku birtuminayo, waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda, bilaha soo socdo, in shab la isdhaho Ruushka iyo Poland. Hadday shab isdhahaan, Poland waxay ka tirsan tahay NATO. Wararka hore adii kugu soo sheegay waata arkaysin, Ruushka daroomo ayuu u diray Poland gudaheeda, Romania haddana ku xijiyey mar labaad. Romaniyadana waa loo diray daroomo. Haddana waxay isla wadaan Ruushka iyo Belarus. Waa arkaysiin wax ka socdo, dhoolatus military ee baaxad weyn ayaa ka socdo. So meeshaan waa meesha dagaalka labaad adduunka oo ka bilowday. Haddaa idinkugu celiyo, meeshaan waa meesha dagaalka labaad adduunka oo ka bilowday. Tanna waa Poland. Wararka maanta idaacadaha caalamkana waxay hadalhayaan Poland xuduudda Ruushka waxay geysay wixii hub yaali. NATO waxay geeyeen hubkii, diyaaradihii, wax kasta waa la dhigay. Waxaa lagu yaqaanaa Ruushka intuun Ukraine weerarin wuxuu saan u sameeyey, dhoolatus uu sameeyey. Dhoolatuskaasna wuxuu ku weeraray Ukraine uu ku weeraray, taasna la socota. So waxaa arkaysiin waddanka Poland wixii hub la yiraahday, taangiyaha dhihin, waa lasoo safay, waxba lama soo reebay. Soomaaliya, waa dagaalka saddexaad adduunka hadduu bilaabanayo, kulleyba meesha saa'id looga cabsi qabo wuxuu noqon doontaa waddankan Poland iyo Ruushka. Poland Ruushka hadda isgalaan, already NATO daraad waa wada shireen kii droneka loo tuuray. Waxay fiiriyeen chapterka lagu magacaabo chapter 4. Chapter 4 waxaa waaye waa in laga gaaraa go'aan in weerar la qaado iyo inay kale. Chapter 5 ne waxay article 5 ay dhahaan, article 5 ne waxay ku fiiriyaa in dagaal full loola galo dowladda markaa soo weerartay waddan ka mid ah NATO. So NATO hadda waa aragtiin inay dagaal isku diyaarinaan. Ruushka sina wuu fahmay in lasoo weerari rabo, qacda ayaa lagaa hormarin waa nin kasta. Belarus wuxuu la sameynayaa waxaa la dhahayay dhoolatus military. Maanta idaacadaha waxay sheegayeen Shiinaha kusoo biiray, wuxuu soo diray maraakiib oo dhanka badda. Dhoolatuska dhul iyo bad iyo cir intaba waa la wada sameynayaa. Maanta Shiinaha kusoo biiray, Shiinahana wuxuu soo diray diyaarado iyo dagaal markabkiisoo keenay. Wuxuu ka qayb galay dhoolatuska military ka socdo Ruushka iyo Belarus ay wadaan. Shiinahana wuu kusoo biiray. So Maraykanka waa arkaysin videoga haddii ay tusinaya. Maraykanka asina wuxuu tijaabiyey awooddiisa. Awooddiisa mid ka mid ah, haddii lacala wadan alla wadanka la rabo in tsunami, fatahaada laisku furo, Maraykanka hore waxaa loo yaqaana Ruushka haystay. Ruushka maraakiib wuxuu haystaa oo dhulgariir kicinayaan, badda hoose dhulgariir ka kicinayaan. Kuwaasna ilaa hadda Ruushku meeloo jiraan lama oga. Caalamka Yurub way ka cabsadaan. Wuxuu hore ugu booteeyey Ingiriiska hadday dagaal la galaan, wuxuu wacd ku maray Ingiriiska inuu badda dulmarsii doono, badda ka dulmari doonto. Maxaa yeelay hadduu dhulgariirkaas uu gantaal ku dhufto badda hoosteeda, meesha waxaa ka dhacaya dhulgariir. Dhulgariirkaasna wuxuu dhalinaya tsunami uu dhalinaya, si hadda Maraykanka uu tijaabinayo oo kale. Hadda Maraykankiisa wuu yaraa, waa 20 tan, waa wax yar waaye, wax yar, waxba saas ma kicinayaan. Laakiin haddii tanta la badiyo, tanta waxaa waa TNT-ga, maadada TNT wax qarxiso alla tanta oo TNT, maadada TNT-ga 20 tan oo culeyskeeda ama 20,000 oo tan, 20,000 oo kilogram ama 20 tan, intaasay iskugu dhigmataa. So 20-ka tan waa 20,000 oo kilogram oo culeyskiis waxa aa la tijaabiyey.
Waa wax yar waa loo aqaanaa markii bamka oo TNT la fiirinayo. TNT maadadu waxay ka bilaabataa tan ay ka bilaabataa, kilogram looma isticmaalo si hubka nuclearka intaasoo tana ku jirto. So adiga calaa kulli xaal, Ruushkuna wuu haystaa, Maraykankana waa aragtay, wuu tijaabiyey, wuxuuna baaqas u diraa waa Shiinaha. Shiinaha baaq loo diraa, Shiinaha iyo Maraykanka inay shab isdhihi doonaan aa u malayn doonaa, maxaa yeele Shiinaha laftiisa dhaqdhaqaaq military ayaa wuxuu ka wadaa xeebaha Thailand. Thailand inuu shab dhihi doonaa oo malayn doonaa. Iiraan iyo Israa'iilna hadda maanta wararka waxay sheegayeen inay iyagana isku soo laaban doonaan, maxaa yeele Israa'iil dhaqaaq military ay wadaa, Iiraan waxaa hubkeeda nuclearka ay kor u qaaday. Marka fiidooga meel fog gaarsiiya, waan ammaansantiin daawashadiina. Aad aad ay qiimo celinaa.